Waxaynu wadnay taxanaheennii ku saabsanaa ducada. Xalqadeenna waxaynu kaga hadlaynaa aadaabta ducada iyo waxyaalaha keenay in la aqbali waayo. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah: kow, in lagu bilaabo Ilaahay mahaddiisa iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Markaad ducaysanayso inaad ku bilowdo Ilaahay mahaddiisa waxaa ka mid a ducooyinka ugu muhiimsan ee lagu bilaabo. Allahuma laka alxamd ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mid ah yaa rabbi laka alxamdu kamaa yenbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik. Rabbiyow, mahadi aday kuu sugnaatay sida u cunanta ama ku habboon weynankaaga. Aadaabta markaa taasi waa kow, in lagu bilaabo Ilaahay mahadintiisa iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laba, inuu qofku ducaysto mar walba, markuu baraadhaha isaga jiro iyo markuu dhibaataysan yahayba, oo aanu sugin maalinta la qabto ee hawsha ku adag tahay. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska ah: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashiddati waalkarbi falyukthir adducaa'a fi rakhaa. Qofka jecel inuu Ilaahay ka aqbalo ducadiisa markay dhibaatada ku adkaato, ha badiyo inta uu ladan yahay ducada ha badiyo. Marka ladnaanshaha in ducada lagu badiyaa waa aadaab ka mid ah aadaabta ducada. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada khafdu sawti, codka in hoos loo dhigo, bayna almukhaafatati waaljahri, loo dhexaysiiyo cod la'aan iyo kor u qaadid, cod dhexe oo qofka karaankiisa ah, isna aanu ku dhibaatooneyn, ku xiiqayn, inuu Ilaahay ku baryo aadaabtay ka mid tahay. Oo waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu dhigay aayaddaynu soo aragnay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan. Ilaahay barya idinkoo muujinaya miskiinnimo, sidoo kale codkana ka dhigaya cod gaaban oon sii gaabnayn, sidoo kale aan dheerayn. Aadaabta ducada waxaa ka mid a wax la yidhaahdo altadaruc, oo aayaddii imika aynu sheegaynay uu Ilaahay ku tibaaxay ama ku sheegay. Altadaruc waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay kula hadlo luuqadda ugu addoonnimada badan, waxa uu Ilaahay weydiisanayana waxa inuu sheego, hadduu wax wanaagsan yahayna muhiimadda iyo sida uu qaaliga agtiisa uga yahay, hadduu wax dhiba yahayna inta ay dhibaatadiisu leeg tahay inuu qofku muujiyo. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Qolooyin Ilaahay taxaamay uu Qur-aanka ku sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahy haddii markii dhibaatadu u timid ee imtixaanku qabsaday may Ilaahay si fiican u baryaan oo ay addoonnimo muujiyaan, waa laga qaadi lahaa dhibaatada haysataa. Laakiin tadaruca iyo ismiskiinnimada iyo isdullaynta lamay imaninoo mushkiladda haysatay waxay ahayd walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodaa adkaatay. Aadaabta ducada waxaa ka mid a alilxaax, ku celcelin, ku celcelin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam. Ku celceliyo qabsada magacan yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam. Waa Ilaahay uu saaxiibka ahaa weynida iyo karaamada iyo karaamaynta Ilaahay iska lahaa weeyaan. Aadaabta ducada waxaa ka mid a altawasulu ila Allahi bisaalixaati, in Ilaahay lagula xidhiidho waxyaalaha wanaagsan. Ilahay baa Qur-aanka inoogu yidhi: wabtaguu ilayhi alwasiila. Ilaahay ku raadsada, ugu dhowaada wax isaga idiin dhoweeya. Waxay culimadu ku macneeyeen alwasiila haadihi taqarabuu ila Allahi biaacati, Ilaahay ugu dhowaada adeecidiisa iyo camalka iyo ka shaqaynta waxuu Ilaahay subxaanahu watacaala raalliga ka yahay. Way fara badan tahay aadaabta ducadu. Waxaa ka mid a in qiblada loo jeedsado, waxaa ka mid a inuu qofku qirto dembigiisii, waxaa ka mid a in weyse qabuu ku ducaysto. Inaha markaynu kaga baxno aadaabta ducada, waxaynu u gudbaynaa Ducada in la aqbali waayo maxaa keena? Way fara badantahay iyaduna. Waxaa ka mid ah in la aqbali waayo ducada, waxaa ka mid ah kow, cunista xaaraanta. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska ninkii rafaadsanaaye, dhibaataysnaaye, boodhku ka muuqdaye, ma garanaysaa, dhan walba ka dhibaataysnay, dhan walba ka tiicay, ee gacmaha kor u taagay, ku celcelinayay kelmad Ilaahay aada u jecel yahay oo ah yaa rab, yaa rab, yaa rab. Laakiin mushkiladiisu waxay ahayd wuxuu sitoo dhan baa xaaraan ahaa. Wuxuu cunay, kusoo koray, cabitaankiisa wada xaaraan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah in ducada la aqbali waayo in qofku la yimaado dembiye waaweyn. Nin shaacira wuxuu yidhi: naxnu nadcu ilaaha fi kulli dambin, fi kulli karbin, naxnu nadcu ilaaha fi kulli karbin. Ilaahay baan dhibaato kasta markay timaado aynu baryaynaa. Huma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, dabeedna Ilaahay baynu iloobeynaa markuu dhibaatadii naga dulqaado. Kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in, saynu u rajaynaynaa in duca laynaga aqbalo, aqbalkaasaynu u rajaynaynaa, qad sadadnaa ariiqaha bidunuubi, inagoo dariiqii aqbalku inoo soo mari lahaba dembiye ku oodnay. Waxaa ka mid ah in ducada la aqbali waayo ka tegitaanka waajibaadka. Waxaa ka mid ah in ducada la aqbali waayo in lagu ducaysto dembi iyo qaraabo goyn. Xalqadda halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.